Aadan Ibraahim Aadan halgan dheer kadib waxa uu maanta joogaa xilligii uu guran lahaa midhaha guushiisa waxbarashada. Maalmahan baraha bulshada ku kulmaan sida Facebook waxaa aad loogu baahiyey sawirada Aadan oo ka qalin jebinaya heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda. Waa howl adag oo aan ku imaanin si sahlan, sababta oo ah isagoo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayuu wax ku bartay Muqdisho oo ah magaalo soo aragtay dhib kasta oo amni darro iyo colaad ah. Aadan 2017-kii waxa uu warbaahinta ka soo muuqday isagoo deeq waxbarasho raadinaya kadib markii ay duruufuhu siin waayeen inuu galo waxbarasho lacag ah. Waxaa baahidiisa ka jawaabtay jaamacadda Somali International University SIU, wuxuuna bartay culuumta kombiyuutarka. Aadan Ibraahim Aadan waxa uu iiga warramay safarkiisii dheeraa, dhibkana badnaa ee waxbarashada iyo yoolka uu hadda leeyahay.
Maxaa waxbarashadeyda haddii ka hadlo, 4 sano ka hor maxaa waaye nin secondary ahaa ahay. Haddana maxaa waaye nin bachelor-ka dhameeyey, bachelor-ka xaqiijiyey. Haddana insha Allahu haddii Ilaahay idmo waxaa sii jeclahay inta bachelor-kii masterka sii bilaabo haddii fursad u helo. Shay walba fursadda qaali ah, fursadda iyo maarkin oo wixii kale oo iyadana oo markaas ida haddii isla heshid waa ka gudbaysa caqabad kasta. Marka aad aad u mahadsan.
Waxbarashadu way dhib badan tahay, waa la ogyahay. Haddana Soomaaliya marka la joogo, magaalada Muqdisho oo waddooyinka la xiraayo, musiibooyin iska dhacayaan, aaday u dhib badan tahay. Dadka baahiyaha gaarka qabana kumaba sii jiraan. Maxaa ugu weyn oo aad xasuusataa 4-taas sano intaa waxbarashada ku jirto aas leedahay dhib bay kugu ahayd?
Yow, waxa ugu weyn oo xasuusanahay oo midda weyn maalinkii muhiimka yahay waana hatee maxaa lahay anoo assignment leh oo assignment in soo jeedii rabo aa mootada anoo ka imaaday ani Kaxda iyo Xoosh aa degan haddii laba xaas la ahay. Marka anoo ka imaaday Kaxda oo soo maraayo Xoosh, kolley dadka dhan wada garanayaan warshadda Annaciim agteeda, meeshaas anoo soo maraayo aa mootada iga halawday, katiinka iga go'ay. Katiinkana marka intay fursad kale raadiyo saacadda markaas ida waxa haysteen 45 daqiiqo waa 45 daqiiqo inta katiin la raadiyo oo lagu xiro oo markaas kadib jaamacadda lagu aado waa ii noqon waay. Garaasha wiilila u wacday markii iga halawday, garaasha ku riixday, waa baxay, bajaajaa raacay, xiisadeeda soo qaatay. Markii wixii hawshii soo qabsaday aa soo noqday. Markaas kadib aad mootada caqabadtii ugu badneed taas ahayd. Midda kale oo ugu badan waxaa waaye adi caqabad saaka waxa horta wadato baabuur waay, adigana baabuur lama bixi kartid. Saaka bir iyadoo fiican aa meel dhigaysaa, habeenkii adoo iyadoo kici waysa subaxi usoo kacaysa. Mid horta caqabadaha ugu badan oo markaas iyada i qabsaday taasaa ahayd.
Cabdikariin Maxamed Calasow waxa ay 4 sano isku galaas ahaayeen Aadan oo duruufo adag wax ku soo bartay. Waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa arday ad adag, hiigsi iyo go'aanna leh, islamarkaana la tartama ardayda kale ee jaamacadda. Sidoo kale Cabdikariin waxa uu ii sheegay in Aadan uu ahaa qof aad u qiimeeya ardayda galaaska iyo macallimiinta, kana muuqato mas'uuliyad iyo ixtiraam badan.
Aadan wallaahi 4-tan sanaa wada joognay, aan jaamacadooda qaadanaynay, waxaan ku tilmaami karaa qofka koowaad hadduu ahayn qofka labaad waay. Dhanka akhlaaq haddii laga dhaho, dhanka ixtiraamka haddii laga dhaho macallimiinta, arday walba wuu jeclaa Aadan, macallin walba wuu jeclaa jaamacadda SIU, ardayda way is yaqaanaan, way ogyihiin. Aadan midda keliya oo aniga xataa shakhsi ahaantii aan ka bartay waxay tahay, waa nin ugu horreeya fasalka xaqiiq marka laga hadlo. Markii subax alisiyada la imaanayo, awal markaan subax leeyahayn wuxuu imaanaa xiisadda waxay bilaabanaysaa 1 saac 45 daqiiqo. Aadan markaan xaqiiqda aan ka hadlo oo aan erey beenaan nagu darin waxay tahay 1 saac 45 daqiiqo meesha la iska rabay, 1 saac bar waa taagan yahay, macnaa xiisadu dhex fadhiyaa, fasalku fadhiyaa, waa keligiis. Heer waxaan gaarnaa Aadan marka weydiiyo xataa, "Aadan abuu, maxaa se usoo dhaqsada?" Markaasuu dhahay nin waxaan imaadaa 12-kii camal aan soo baxa, intaa waddada jaamkaasuu soo mara uu iiga sheekay. Markaas waxay noo noqotay anaga naftigeena waxay noqotay dhiirigelin micnaha. Aadan 4-taas sano wallaahi markaan xitaa markii laga hadlo imtixaanaadka, waayo qofkan arday markaa fasal wada dhigtaan wax kaliya laga fikar waa imtixaan, ardayga imtixaan galnay, muxuu qofkan waxaa jira activity jirta gacanta ka jirto in ima noqoto presentation. Aadan waa ninka keliya ku dhiirigeliyey arday jirta xataa aan aqaano, wuxuu ku dhiirigeliyey in presentation uu istaago, xitaa asagoo fadhiyo jeedin karo presentationkiisa. Waxaa ka afin laabtan loo dhigo kumid loogu xiro, asagoo fadhiyo presentation jeediyo, sharaxo, codkiisa laga maqla iyadoona fasalka lagu jiro ama microphone usaysanin, presentation jeediyo, kood micnaha xitaa sistema la isku jiro la sameeyo meesha lagu jiro, haddii la weydiiyo koodkii oo xifdi soo xifdiyey, xitaa koodki wuxuu sidiis banaan waxaa erey yar oo qabsan karo, ereygana qofkii fahmi kara qaladka qabsaday.
Brofesor Shaafici Diiriye Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka qaybta cilmi baarista iyo horumarinta ee jaamacadda SIU, ayaa KNN u sheegay in jaamacadda markii ay aragtay dadaalka waxbarasho ee Aadan ee go'aansatay inay siiso deeq waxbarasho oo lacag la'aan ah, isagoo ku dhiirigeliyay dhammaan dadka kale ee baahiyaha gaarka ah qaba in ay wax bartaan.
Ustaad Aadam Ibraahim Aadam waqti ay ku aadaneyd 2017-ka dhammaadkeedina taan qiyaasayo ayaa waxaa soo geliyey social mediaha nin la yidhaahdo wariyaasha ka mid ah markaas samafalayaasha ahaa, Axmed Sawaaj. Clip uu soo geliyey uu ku sheegayo Aadan duruufo gaar ah haystoon u malaynayo 8 sano ku dhowaad eryadaas inuu dugsi sare isagoo ka baxay uu jaamacad u dhigta laayahay, duruuf dhaqaale darteedna uu awoodi laayahay. Clipkaasaan aragnay ka SIU ahaan markaan annaga lafteena waxaa siyaasad ahaan noo qoran dadka baahiyaha gaarkaa qaba in jaamacadda ay u tahay bilaash ama lacag la'aan, qofku raba ha ahaado, da-du raba ha jiro, magacu raba ha lahaado. Waa la xiriirna marka waxaan dhahnaa annaga fursadaas hayna qaadaynana ardaygaas inaan wax barna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wuxuu noo sheegay inuu rabo hamigiisu inuu yahay computer science oo haddii aanan dhahno nasuubkaana keen. Waxbarashadiisu sida caadiga ah wuu dadaalaya, arday dadaalayo wuxuu ahaa, aada u dadaalaya, ardada kale aan ka waxbarasho liidan fiican dadaalaya. Si wanaag maanta waxaa lasoo gaaray guushiisi, waxbarashadiina waa u dhammaatay. Waxaa u dhiman buuggii u difaacday, weli xafladdu isma raacaan oo xafladdii qalinjebinta ayaa weli dhiman insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala inay guul ugu dhammaato.